Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho markii ugu horeysay. Saciid Maxamuud Cabdi ayaa si ambaqaadaya.
James Swan ayaa maanta yimid magaalada Muqdisho si uu ula wareegay waajibaadka xilkiisa, isagoo ah wakiilka gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Diblomaasiga rugcadaaga ah ee u dhashay dalka Mareykanka ayaa xilkan loo magacaabay 30-kii bishii May sanadka 2019, waxaana Qaramada Midoobay uu kusoo biirinayaa khibrad baaxad dheer oo u leeyahay dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Howshii ugu horreysay oo Soomaaliya ka qabtay waxay ahayd 25 sano ka hor, markaasuu ahaa sarkaal qaabilsan arrimaha siyaasadda oo ka tirsanaa xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya sanadihii 1994-tii ilaa 1996-dii. Waqtigii ugu dambeeyay ee Master Swan ayaa shaqaynayay isagoo ah ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika muddadii sanadihii 2007 ilaa 2008. Waxa uu noqday danjiraha dowladda Mareykanka u qaabilsan Jabuuti muddadii u dhexeysay 2008 ilaa 2011. Waxa uu sidoo kale noqday wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya sanadkii 2011-kii ilaa sanadihii 2011-kii ilaa 2013-kii. Waxa uu soo dhammaystay xirfadiisii shaqo ee uu ku hayay wasaaradda arrimaha dibadda ee uu ka ahaa danjiraha Mareykanka u qaabilsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, isagoo xilkaasi hayay laga bilaabo 2013 ilaa 2016. Waxaan rajaynayaa in mar kale aan la shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee adkeysiga leh oo aan si iskaashilana ula shaqeeya madaxdooda, ayuu Master Swan yidhi. Khibradaydii hore ee Soomaaliya waxa ay ahayd mid quseysay xilli laba geesood ah, laakiin hadda waxaa shariif ah oo ay mas'uuliyad saaran tahay in dalka wakiil uga noqday Qaramada Midoobay iyo weliba guud ahaan beesha caalamka. Waxaan ku faraxsanahay wada shaqaynta aan la yeelanayo saaxiibada dalka iyo kuwa caalamka si loo gaaro horumar waara oo ku aadan nabadda, barwaaqada, si aad ah u madax bannaan yihiin dadka Soomaaliyeed.